Qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirka maamul u samaynta gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi gaadhay. Iqraladan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayso Jowhar ka soo dirtay.
Wafdi ka kooban nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro qurbajoog ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar. Wafdigani oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar. Soo dhaweynta wafdigani ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxay ka koobnaayeen aqoon-yahano, dhalinyaro, nabadoono, qurbajoog kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntii soo dhaweynta wafdigani ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhoweyneynaa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, oo uu ka bilaabanayo shirkii maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wafdigii ka koobnaay qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Baadicadde, oo ah cuqaashii, dhalinyaradii, haweenkii, qurba joogtii. Markaa ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii idinkoo ka kala yimid Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qurba joog. Markaa waa idiin soo dhoweyneynaa annagoo ah nabadoonnadii beesha Baadicadde. Markaa ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a wufuuddii maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar.
Markaan imaanay magaalada, intaanan soo gaarin 20 kilomitir meel u jirta magaalada, ayaa waxaa nagu soo dhoweeyey dadkii magaalada degganaay oo uu horkacayay caaqilka beesha Yuusuf Dhagaxow oo awal nooga soo horreeyey magaalada iyo nabadoonnadii la socday. Marka waxaan ka mahadcelinaynaa sida fiican oo magaalada noolagu soo dhoweeyey.
Aniga oo ku hadlayo magaca qurba joogta beesha Baadicadde, waxaa farxad weyn noo ah maanta in aan nimaadnay gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalo madaxdiisa Jowhar. Waxaana si sharaf leh noogu soo dhoweeyey nabadoonnadii kusoo horeeyey oo joogay. Aadna waa uga faraxsannahay soo dhoweyntoodii. Waxaana rajaynaynaa, maadaama shirkan aan kasoo qayb galnay, in uu noqdo, dowladdan aan ka codsanaynaa in uu noqdo mid ay cadaalad u falaan, ay si cadaalad ah ku dhisaan. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka haweenka ee beesha Baadicadde, waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allihii subxaana watacaala ee na abuuray. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa odayaashii nabadoonnada ahaa ee nooga soo horeeyey degmadan Jowhar ee nagu soo dhoweeyey gacmo furan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh aadna soo dhoweysay. Waxaan leeyahay dowladda aan ugu baaqayaa inuu shirkan ku socdo si cadaalada ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu baaqayaa dadka reer Hiiraan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo gaaraan magaalada Jowhar, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dhismaha maamulka labada gobol si dhammaystiran inay dadka reer Hiiraan ay uga qayb qaataan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar.